Cabdulaahi Farmaajo ree Waaberi maanta wuu garab istaagay. Waa Beri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkuu ku dhashay waaye. Shacabkii ree Waaberi maanta iska difaacay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay shacabka inay u baahan yihiin in la ilaaliyo.
Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro. Nabigu wuxuu yidhi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu leeyahay: shacabkaygii baan la dareen ahay, shacabkaygii reer Waaberi dhibaatada soo gaarta aad ayaan uga xumahay, dhibaatadiiniina ma adqaan waa idinla qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudne aad ayuu ugu digayaa. Soo dhawaada. Dhanka kale, culummadii Soomaaliyeed oo maalintii khudbada ahayd ee Jimcadii khudbadii ay jeedinayeen uga hadleen arrinta ka socota magaalada Muqdisho, shacabka la barakicinayo dhulalkaasi, culummadii oo dhammaantood ka digay, Xasan Sheekh Maxamuudna uga digay in arrintan uu wado uu istaajiyo, dadkii uu dhulalka kala baxayna uu dib dhulalkooda uga celiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markuu wareysadna soo booqato channel, subscribe noo saaro, muuqaalka noo leegareey, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Intaanan fiirin Farmaajo arrinta uu ka dhahay reer Waaberi iyo garab istaaga uu u muujiyey shacabkii reer Waaberi, fariinta Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray, marka hore aanu ka hadalno culummadii ka hadashay arrinta dhulboobka ah magaalada Muqdisho ka socdo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa lagu hayaa barakicin iyo dhibaatooyin gooni ah. Hooyooyinka oo aan awoodin maanta inay kire iska bixiyaan, oo aan awoodin in quraacdooda ay dhacsadaan, oo social media ka ilmeynaya kadib markay arkeen culummadii waxa ay ka hadleen arrinta magaalada Muqdisho ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay u digeen iyagoo dhahaya: Xasanow, ma ahan in aad shacabka masaakiinta ah ku digato, mana ahan in dhul shacab uu leeyahay aad islamarkaasiiba aad la baxdo amaba qofkan guriga iga baxa dhahdo. Waxaa la leeyahay ma sahlana in dhul uu qof leeyahay in maanta aad la baxdo.
Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh.
Waxaa looga digayo waa dhulalka Soomaaliyeed. Culummadiina waxa ay leeyihiin: annaga hadhowtii yacni nalama waan kuu sheegnay, waxba ma ogeyn in la qabsan doono, ma ogeyn iyo waxyaabahaas ma imaan karto. Culummada dhammaantood maanta waa ay hadleen. Weliba maalintii khudbada ahayd masjid kasto khudbada wax kale loogama hadlin. Qaar qayb ka mid a laba culummo ah oo arrintaasi ka hadlay ayaanu muuqaalkan ku dhegeysan doonaa. Bal aanu eegna marka hore Farmaajo arrintan muxuu ka yidhahday isaga. Farmaajo fariin boosti ah soo qoray oo uu ku leeyahay shacabkii reer Waaberi waxa weeye dhibaatada ha laga daayo, iyagoo shacabka reer Waaberi ay dhibaato gooniya ku jireen oo weliba dhulalkoodii lagala baxayay ee dhulkoodii u dagaalameen, qaar ka mida dhaawacyadoodii laga aruurinayay laamiyada, qaar ka midana lugaha ay ka go'een wax hubkii loo adeegsada dartiis. Kaliya waxa ay doonayaan reer Waaberi dhulkoodii inay difaacdaan. Waxa ayna dhaheen haddii anaga marna la kicinayo dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho oo sheegayo Waaberi, dabaqa ugu dheer Waaberi ee Muqdisho ku yaallo ee Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisa ay degan yihiin, inagoo dhulka soo dhigeen kama bixina guryaheena, ayay dhaheen. Inkastoo ay sidaasi ayagoo ku dadaalayo dhaawacyo fara badan loo geystay, madaxweynaha weerar uu ku qaaday ciidankii ee halkaasi la geeyey ee shacab fara badan ay dhaawaceen, Farmaajo arrintan waa uu ka digay. Waxa uu leeyahay: Xasanow, arrintaasi ma ahan inaad samayso, muddo xileedkaagii waa uu dhammaada, maantane xil lagaga xishoodo ee aad hayso ma jirto, waqti lagaga xishoodana ma lahan, haddii aad joojin weydane gacan isku dhacayaa imaan doono. Koley culummada arrintan ka hadashay waxay arkeen dad la dhaawacay iyo dad ilmeynayo, dad la dhibaateynayo dhulalkii. Arrimahan magaalada Muqdisho ka socdana Xasan Sheekh Maxamuud waa looga digay. Marka hore aanu daawano qaabka culummada ay uga digayso iyo Farmaajo taageeridda uu taageeray shacabka reer Waaberi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ree Waaberi maanta wuu garab istaagay. Waa Beri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkuu ku dhashay waaye. Shacabkii ree Waaberi maanta iska difaacay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay shacabka inay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay madaxweyne muddo xileedkiisa dhaafay oo laakiin shacabkiisa dulminaya. Qoraalkan aada u dheer wuxuu ka soo baxay ninkii ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad. Ninkan waa loo darsaday, ninkan waa loo darsaday. Xaqiiqdii beena u malaysaa ninkan shacabkii gaar ahaan Soomaaliya ninkan cid ka taageero badan ma lahan. Ani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ii siman yihiin, laakiinse ninkan Shacabkii way tabeen. Waxyaabaha lagu taba waxaa ka mid ah inuu shacabka u diirnixi jiray, hantida ummadda iska ilaali jiray, hantida ummadda qaada jirin, dadka inuu guryo iyo wax u dhisa ma ahane, laakiinse weligiis sidaan kuma sameyn ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Maanta markii la dhaho taageera, xataa magaalada Muqdisho waa ninka ugu taageeraha badan madaxweyneyaasha. Sheekh Shariifa ka mid ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayraa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Muqdisho waxay ka taagan tahay maxaa u doora, maxaa noo soo celiyey ayay ka taagan tahay shacabka magaalada Muqdisho. Laakiinse caawa waxaa garab istaag u fidiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa beri halkan ku dhasho waaye. Cabdiraxmaan Shakuur sidoo kale qoraala ka soo baxay, asagana shacabkiisa garab istaaga u fidiyey. Okay, xataa waxaa la sugayaa Xasan Cali Kheyre, dhammaan siyaasiyiinta waa la sugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markaan guryihii caadiga ahay oo dadka sabarloogaha iska lahay ayaa la iska kacsanaya. Markaan aragtida qaybta commentiga warnimo hala share gareeyo. Waa la yaaban yahay, xaalad aad ay u xuntahay nimayo. Bye bye.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, waad salaamantahay. 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa ayaa ku salaaman tahay ee xaq salaamka bacdi. Hooyo ducaysanow, qalbi diiriyow, Rabbigay ku daa, Alla kuu dadaal dalabka aakharaa. Hooyo, naar hayga daahan, jannada laguu durduri, jannada iigu durduuro, nabigeena daahiisii gacashiisa lagu saar, dadweynuhu kuu ducee, annana ku doonaye. Hooyo, dib ha naga marin, daayinkaan kuu barya, Alla ku daa.
Insha Allah. Ma inaa ooyo aragtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyo aragtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama aragtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma haddaa ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooyo rabtaa? Codka dhigi ma idin bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku soo celisay? Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haya, ha ii dile, ii soo diray. Habar Gidir waxaa waaye koobigiyaa jooga, orjinaalkii waa tegey, aakhirow aaday, hana laga dabageeyo orjinaalkeena. Waxau yidhi madaxweynaha, halankaa iloob, madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ayaan gaarsiinaha uu yidhi. Ma u codayahay? Codkaygana siima dhulkaan lahay ee Dhuusa Mareeb oo ku tekaya, anna qorraxdaasoo i dhigay. Habargidir waxaa waaye koobigiyaa jooga.
Ku salliday muslimiinta Soomaaliyeed, adaa khaa'iniinta ku salliday, adaa qandaraasleyda ku salliday. Xaggeed u cararaysaa yowma alqiyaama? Ayna tafir? Annagiina waa ogolnaha, waa u madax raaricinaynaa, raalli baan ka nahay. Lama ammaani karo munaafiq, lama ammaani karo, maxaa yeele Ilaahay ma ammaani. Khaa'in lama ammaani karo. Dad mu'miniina oo saxaabo ah buu Ilaahay ku soo deji: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Maxaa ku marmarsiiyoonaysa? Reer baanu shaqaynaa, dad waxayna. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Ma toosiyo arrintooda, mana toosayso, weligeedna ma toosayso, iyadoo cadaalad darro iyo dulmi iyo khaainnimo iyo kadib iyo been iyo lacag lagu kala iibsado iyo isdabamarin ay ka shaqaynayso. Hadda hadday mid cusubi idiin timaaddo oo kaad ka cabanaysaan mid kale uu yimaado oo beddelkiisa, sidii buu idinku samaynayaa isaguna. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, inaan waxba iska beddelay, waa isku mid. Maxaa dhacay? Mantiqii baad diidan tahay, runtii baad diidan tahay, ma rabtid runta ina waajahay. Xageed ka helaysaa marka runta? Marka walaalayaal, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, aayadahaas Qur'aanka ha loo fiirsado. Kitaabka Qur'aanka ah ee nicmada ah ee Ilaahay ina siiyana dib aan ugu noqonnaan leeyahay. Anu saasaan dadka muslimiinta iyo nafteedaba kula talina. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, xuja subax iyo galabna la ku addamaya. Aayaduhu annagayna qabanayaan, aan ku tukanayno, wayna qabanayaan, wayna qabanayaanoo wayna hayaan.
Yowma alqiyaamana way nagu markhaati furayaan. Raacid la'aanta iyo daacad la'aanta.
Walaalayaal, dhibaatooyinka jira waxaa ka mida dulmiga, dulmiga dhulka. Qof dhul ou leeyahay, ou xaq u leeyahay, ou sharci u leeyahay, in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram, waa dulm wey. Qofka sheegta wuxuusan xaq u lahayn, sharci uusan u haysan, isagaa dhaalima. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidkan ikhwaani, wallahi xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaystow, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taako in la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardarro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, wuu dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: طawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale, yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Walaal, waxaan ka bixi karna maaha, waxaad ka bixi karta maaha. Hantidan iyo dhulkan iyo waxaad aruurine karfan cad baad ka qaadanee. Su'aalaha jawaab muu heli kartaa? Waxaan ugu baaqayaa dadka qaladka ka dhace, qaladka noocaasoo kale uu ka dhacay, Ilahay inuu toobad keenaa. Toobadda waa furan tahay. Arrimaha noocaasoo kale, xuquuqda dadkana Ilaahayow ii dhaaf keliya toobaddeeda laguma aqbalee, waxaa lagaa doonayaa xaqii iyo madlamadii inaad celiso ama inuu ruuxii iska lahay ku cafiyo. Toobadkeen kale ma lahan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii walaalkii madlamo ay kala dhaxayso, walaalkii uu dulmi u geystay, hadda xalaal ha ka noqdo, ha ka xalaaloobo inta aan la gaarin xilli diinaar iyo dirham aan lagu kala baxayn. Hadda adduunkan dadka lacagay iyo waxbay haystaan oo ay wax ku kala baxaan oo la yidhaahdo wartan nagu qaado, wartan iga jar, wartan qaado. Xisaabaadka lacagay iyo waxbaa lagu kala baxaa adduunka. Maalinta qiyaamaha maxkamadda Ilaahay waxa dadka lagu kala saaro waa camal saalixa. Maxaa haysataa? Xasanaad. Xasanaadkii ayaa minus plus. Waxaa su'aala, haddii marka horeba xasanaad fiicanna aada lahayn oo xasanaadkii cibaadada aadan ku dadaalayn, hawshaasna aad gasho, xaalkaaga soo noqon karaa? Kiiskaaga muxuu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa ciqaab iyo cadaab iyo jahannamo, ciyaadan billah. Walaalayaal, dulmiga aan iska dhaafno, dulmiga aan iska dhaafno, aan ka xalaal noqonno. Waxaan ku leeyahay dadka madluumiinta oo dulman, qalbigiinna dejiya, qalbigiinna ha xasilo. Ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa. Walaa taxsabanna allaha gaafilan cama yacmalu الظaalimuun, ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Wuxuu kaloo Ilaahay kugu abaalmariyey fursad. Dacwadaada madmuun weeye, Waa la aqbalaya, ma la soo celinayo. Ruuxa baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, Ilaahay waa ka aqbalaya. Dadyowga kale waxaa dhici karta inaysan damaanad haysan, laakiin qofka madluumka Ilahay waa ka aqbalaya ducada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ittaquu dacwata almadluum." War iska ilaaliya baryada iyo habaarka ruuxa dulman, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwada iyo baryada wax kala teedaya uma dhexeeyaan, samadaa laga soo dhowaynaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyay: "La ansurannaka walow bacda xiin." Aan kuu gargaaraya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu noqonno, aanu toobadkeenno oo aan dulmiga iska dhaafno. Cadaaladdaana deeqda, wallahi cadaaladdaa ina deeqda. Cadaaladda waa raxmad, waa kalsooni, wax walibuu khayraa lagu helaa. Dulmigana wax walibuu burbura iyo musiibo ayaa laga dhaxla. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, mujtamaceenna waa inaan u sacyinnaa in aan la hadalno, wacyigelinno, xaqa u sheegno, aanan laga gamban ruuxa ogtaho daalimka. Haddaad goobta shaqada ku og tahay, u sheeg. Haddaad deris aad tihiin, u sheeg. Haddaad gaari karto meeluu joogo, u sheeg, u nasteexay. Sababta waxaa weeye, cuquubada dulmiga laga dhaxlo aakhiro intaan la gaarin, walaalayaal, adduunkaa lagu gurtaa. Qofba qofkou ka dulmi badan yahay, masaa'ibka iyo cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka lagu arkay, waxaan la oqoon, cuduraan la oqooni, balaayo la oqoon baa Ilaahay subxana wa tacala ku sallida. Wuxuu dadka ka dhacay waxaan shaki ku jiray inuu hadhow dawo ku raadin doono, isku daweyn doono. Waxad yaroo xalaala oo aad hubto oo aadan cidna ku dulmin, aad quudato, su'aalaheedana aad ka jawaabi karto, ayaa kaaga khayr badan wax tiro badan oo dhacdo dad ku dulmiso.
15 tun waa naloo xujeeyey, 15 tun ma haysano. Cidaha diristaana caawiyaan, badar ma haysano. Meelaha maqaayad shaax ayaa furnaay, waana liiga soo xiray oo meesha waxaad u shaqeeyaa waay. Ummadda diristiyaana caawinayeen. Hadda qofta hooyo haysay, hooyada sodoray qabtaa, aabbahay sariiroo saaran yahay, ludaa lee jaro, istaalow dhex yaalaa deesaney, wax ludii loo jaraa la waayey, faraa lee jaraay. Hooyadana naafo waaye, sodoray qabtaa, aniga sodoraa qaba. Awoodii ma haysano. Madaxweynaha iyo wixii dowladda inay soo daaraan. 15 tun ma haysano. Diristeena ayaana caawi jiray, diristeena anee wadina. Madaxweynaha aad codsanhaynaa. Hooyada waa ujeediin gacanteeda soo u yaalo, juunjiaad u qaadoonaa. Diristiya waxeen hooya ku hooyana ma hayno. 10 biri jimcada hadda lasoo dhaafayaa nala jabsh 10-ta maal cidaa cawaba cidaa u deeyooba saxaro meel looga qaadaa ma awood. Wiishartaaseed u socotaa. Awoodda Ilaaha ahaayo, Ilaaha gacantu horseena. Siibahaan mas-uuliyadeena dowladda hayso, Xasan Sheekh Maxamuud, wixiiba dowladda Muungaab, Xamse Cabdibare, wixiiba dowlad u shaqeynaya ina caawiyaan rabnaa. Badeeri shaacab rajaay ciddii idiraa birida cidaa diris handee dhaan wax noo qabo ay wax qabsahayaan oo soo nadaafeeya ma awoodi. Diristiyaa lii reebin. 15 ma haysano. Waalideen wax ma hayse. Hooyada dinaaray dubi jirtay, calool iyo hilib yara meel du iibi jirtay, guriya du iibi jirtay, aa dhex fadhinay, mana awoodno. Guri saddex qolaa dedaneen iyo musqushiisa iyo jidadiisa, awoodi ma haysano. Weynaha awoodda rabnaa, madaxweyne alla awoodda rabnaa. Madaxweyne noo soo hadlo. Masaadiinaan ahanay, caawinaada u baahanahan. Aabba iyo jiran, hooya iyo jiran, aabbee lugoo faraa lay jaroobaas daroo qabyaa. Awoodii anaa weyn, maskiin darooba ahay, deerooba yahay, sadaray haysa, habeentii ma hoydo, holan duloolaa nagu furan. Madaxweyne, walaalaheena hanee fadeynin, isaaqadeena sii jireen, wayna caabi jireen. Awoodda alla ahaayo, madaxweyne na caabi, madaxweyne dar noo qaad. Maanta dardaar haddaa soo doonanay, wixiiba dowlad u shaqeeyaanoo dardaaraan iyo soo doonanay.
Na caawiya. Hooyada maalin maclimudiina lahaa, saasay naafo u tahay, waxay awoodda malahan. Aniga waatan wax ma awoodi, tamarooni ummadda nadaafad u qaban jira. Madaxweyne, nadaafad noo, madaxweyne noo qabo, noo soo durmo. Awoodi cidaa la seexeen, cidaan dirista cawba caway qofta bini'aadin daane waa cidda cabad u dada habeedam, cidda ma adjee jirto, cidda ma heysad. Hadda cid adoonaa saaranaanay. Waxaan dhahana dirista nagu horeeya waa xaafadda ugu dhaweey. Martinaana caawisin haddii ma haysan ijaar, waxaa cuna ma haysan, taleefon dee $1 aa dhaar iyo burinaa igu jiro oo mooto xataa aana awoodin, oo waxaa biri cabad dhiigga ugu qaada aana awood. Madaxweyne iyo wixii dhayaasabse waxa dhan hanala caabiyo. Lambarteena furaha waa 789 15 34. Yaa nala reebin xaafadda, yaa nala celeenin, yaa alooxuma dareemin inintaa Ilaahay dartiisa nagu qaabtile.